Ninkaas saaxiib, bal soo caddeeya, muu dhintay ninkaas misuu nool yahay?
Qays, ka waran jawiga maanta aad joogto?
Meeshu waa meel qurux badan, geedaha.
Sug, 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 waa kana meelahan ku jira ninkaas. Ninkaa Master Wakti.
Waa kuma? Waa Waqti.
Wakti ma nool yahay, guys?
Kani waa kuma?
Waa Wakti.
Waa Waqti xiliya xarago. Hablaha.
Ilkahan hagaag ma lagu waa lagu kari waayo.
Darbista wala tabaralay markuu
Uu dhintay, Allah u naxariisto.
Kani waa hab cusub, waxaa sameeyey Waqti dhalinyaro.
Guys, ninkaas uu dhintay, bal qof ha soo caddeeyo. Ninkaas miyuu dhintay, guys?
Sidaas badada waa ka saxawe. Kani waa kuma?
Waa Wakti.
Kani waa kuma? Waqti.
Kani waa kuma?
Waa Waqti.
Uu dhintay waqti laysa. Saaxib, hal mar aynu wada ducayna saaxiibkay Waqti, Allah u naxariisto. Wallaahi bilaahi, qof wanaagsan buu ahaa, nin wada energy oo waxa weeyaan dadka xataa Boorama tago dhan intay hadday meelaha ku arkaan barnaamijyo ka duubi jireen. Yaa dadka wanaagsan adduunka kuma sii waaraan marka la leeyahay oo sidaa niyo.
Run ugu waartaan, ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad
Run ugu waartaan.
Run ugu waartaan.
Libi miyuu tahriibayna?
Run ugu waartaan.
Ah, tahriib buu ku dhintay.
Waa magaaladii Boorama. Waxa weeyaan buurta intaa dhar laag baan soo kornay. Nimankii kale aan saaxiib tahay iyo gaadhigiina waa ka halkaa yaala. Waxa weeye in badan baan soo saarnay, laakiin viewga halkan uu qalmaa in intaasoo dhan loo soo socdo. Waxa weeyaan halkan waxaa la buurta Sheekh Cali, waxaa la xaafadan waa
Xataa Camuud markaan tagnay waa kan.
Ninkan Cabdisamed 2016-kii jaacadan galay, 2 sane markuu dhiganayo meeshii waxba sii ka bixi waayey ayuu ka tagay. Midda kale, miyaad aaminsantahay jaamacaddan iyo Cabdiraxmaan isleegiin?
Cabdiraxmaan.
Jaamacaddan iyo Cabdiraxmaan isleegiin.
Jaamacadda ma isleegnahay, guys? Jaamacadda waqti badan bay jirtay, jaamacadda Camuud, guys.
Anigu waxbarashada horta adna aadan baan ka dhigtay, saaxiibka iska kaftamayaa sida iyo biidana aad baan ugu wanaagsan xagga waxbarashada.
Cabdisamad koorasku anna aadan ka dhigtay waxa weeyaan waa midwifery. Cabdisamad wuxuu ku Kuma shaqe hadda, kuma shaqeeyo.
Mana shaqeeyo dee, laakiin
Saas 1997. Okay, de hadday 1997 tahay waa run, waan isleegnahay markaa jaamacadde. Wallahi waan isleegnahay jaamacadda.
Waddanka Jarmalka waxaan ku noolaa dhowr iyo toban sano, waa 16 dowlad goboleed. Weligay ma arag laba qof oo Jarmal ah oo iscaayaya. Weligay ma arag laba qof oo Jarmal ah oo leh xaggee ka timi ama qabiilkaagu keeye. Dadku waxa weeye qofka Jarmalkaa "Wo kommst du" dhaha buu dhahayaa, qofka kale "Ich komme andere Stadt." Haa, waxa
Soomaalidu baad arkaysaa qof kule mayg baan qaadanayaa iyo magaaladeebu qofkaasi ka soo jeedaa iyo caac iyo naac ka sheekeynaya. Dadka kale caalamka joogaa, they don't care, bro. Wallahi bilahi, dadka Soomaalida un baad arkaysaa qof le dankaa dhaansan waayo daa.
Magaaladaasaan ka imid ama dii gobolka baan ka imid, laba qof oo iscaayaya ma arag. Waxaa jira makhaayado Soomaaliyeed oo waddankan ku yaalla, ma tago, waa nacay. Wallaahi been idiin sheegi mayo, dadka Soomaaliyeedu waa nacay makhaayadaha. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan soo gashay, waddankaa hormaray, barwaaqadu ka jirto, dadkiisii isku dhex jiro, qabiilka aan laga aqoon, markay soo galeen waxaa la rabay inay bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan nin waxa dunidan ka jira iyo sida la isugu dhex jiro iyo nabaddu waxa ay tahay iyo haddii Ilaahay kugu roon yahay inaan haddii Ilaahay kugu roon yahay qabiil wax la yidhahdaa uusan wax shaqeeya ahayn. Qabiil bay isku haystaan. Anoo reer hebele, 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 keliyaha makhaayadaha looga sheekaynayo. Wax kale oo horumar ah laga dhowr jeer baan tegay, reer dhaha aanu horumar ka sheekaysano baa dhowr jeer ku
Intaa yara introwga fire eeg.
Wallahi bilahi waqti bay ahayd. Wallahi bilahi 5 sana laga joogaa.
Calaykum, YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qisar. Kusoo dhawaada dilena. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Hudisa.
Taag waayo. Meeshaas waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan Somaliland, guys. Sheekh.
Xilligaa nabigu hadduu joogi lahaa, sala Allahu calayhi wasalam, kuwa saaxiibada iyo baabbaha buu ka dhigi lahaa. Ilaahay baa iga sarreeyey. Mid sinaystay oo uu laba dhagax isku barkiyo oo maskaxda daadiyo, mid uu gacan jaro oo tuuga, waxba kabuu reebeenba. Qoraxdu markay dhexdaad gurigiina ka soo baxaysa, bujurac fajarac bujurac, hadhow leeyahay gabar baa la kufsaday, gabar baa la cunay. Inaa gurigiina joog yaa lagu wasiri. Wallaahi kuwa aan saxaan kuu falayn baa kugu talaya, kugu talaya. Fadhiisa gurigiina.
Haddaan dib wax u jeclaanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii sahlo qof sidaan anigu wax u jeclaado oo kalaa u jeclaada, oo jacaylka deep uu ka yahay, deep.
Haddaanu isnabadgelino, wixiisa ma daawado, kama daba shaqeeyo. Hadda waxaan kuri queen of the queen yahay, hadda waxaan kuri dahab, aroos, wax kasta, hadda xitaa qof aan kala tagnay uu yahay, ma daba dhigto wallaahi.
Saasaa fiican. Haddaa mar qof kala tagtaan, lama sii daadaawado fiidiyoyadooda iyo maaragtay barnaamijyadooda dad, laakiin qofkii daba dhigata, maaragta, booskii aa qof cusub isku baran lahaydeene noloshaada hore usii socon lahayd baad ayaa kaa xidhmaya.
Samaroon haddaad aragto, baahina u dhiman maysid, qabiilna u dhiman maysid, uqdadna u dhiman maysid.
Ya salaam.
Cayb iyo qof jacaylla u dhiman maysid. Reer Boorame xaafadaan ku noolaay, anigay soo barbaariyey hooyaday. Marka laga taga Sarax Maxamed Qaasin, hooyaday oo caawa qalbigayga xanuun iyo dhaawac inaadan dad iyo nasab ii soo raacayso. Waxaan abaal u hayaa cid kasta oo Samaroon, cid kasta oo Gadabuursiya Boorama.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aabbahay Boorama igala qaxay inaan Koobaad Qabaanaa la yidhahdaa baro.
Fiideogan baaba fire teeda kale. Laakiin waa inay saa u daawano.
Koobaad Qabaanaa la yidhahdaa abaalkeeda.
Fiideoyada ha qalloocinina, guys, qoortaana jabaysa. Imika computer baan ka daawana, misaasaan u daawan karayna? Haddaa mobile yahay waan rogi lahaa, ma ogte?
Nafe ma gudi karo hooyada i dhashay marka laga tago 10 hooyaa.
Soomahii gabadha keliya ee iska dhaleen hooyaday, hooyada iyo aabbahay, kadibna kala tageen. Maan fahmin, ma fahmin sheekadaa, maan fahmin. Noloshu waa safar gaaban, wanaaji cid walba oo waayuhiidan kulansiiyaan. Waa run wallah. Qof walba maalinta waxa weeyaan uu meel kaa arkaa ama cidi kusoo hadal qaadaa idhahda qofkaa waqti fiican, qof wanaagsan buu ahaa, yaan xumaan lagaa sheegan weligaa. Cidlo ninkii cudur moodayow, anaa caawa haysto, waa caano iyo nabad. Cidlo ninkii cudur moodayow, anaa caawa haysta oo waa caano iyo nabad. Cidlada yaan laga baqin, guys, caano iyo nabad weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas waa the funniest guy TikTok ku jira aaminsanay anugu.
Qaysow abtiyow, soo joogtaan waddamada gaalada, naagaha bawdyaha isku xogaya bilaa buumaha ah. Warya aniga siigaaba kaw iga siin lahaa haddaan tegi lahaa, ka war. Ilaahow haygey.
Waxa Shiinuhu samayn waayey hooyadaaba samaynaysa.
Waa arkay, waa arkay, guys, videoga waa arkay, comment baan ka bixiyey be. Wallahi bilahi ninka waa funny. Ninkaa ma arkaysaan? Ninkaas waa funny niyow. Ninkaa iyo ninka la idhaahdo in faraska madow. Warshow saaxiibkii Gani baa la idhahdaa, Gani, team Gani. Ninkaa iyo faraska madow, labadaa nin baa aaminsanaya inay dadka Soomaalida yihiin labada qof ee ugu fanisan.
Xasuusaha kuwa lagu xanuunsado.
Saaxiib, haddaad ragga kiisa adag tahay iga dhis. Surwaallo balbalaqsan buu iibinayaa ninkan oo fire ah.
Nin adag isagoo un repost garaynaya, guys.
Saaxiibkay 1.1 milyanka ku xidhan hadduu awoodo inuu igu soo wareejiyo, maad aragtay, wuu samayn lahaa. Oo nin aad iyo aad u qalbi fiican oo aan soo wada jabhadayno, meelo fara badan aan soo marnay. Weliba iskoorka ku xidhan waxa weeyaan one day oo 100,000 kugu biirtay, milyankii baad gashay.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka dhisa guys, raggaas waa rag.
Ninka ragga wuu maseeraa, gabadhana way maseertaa. Maseerkan wuxuu imaanayaa qofka markaa jeceshahay, adu wax dhibaataa u ogoleyn qofkaniti. Markaa u maseeraysid waa jeceshahay, hamuuna u qabtaa, jeceel u qabtaa, dee waa u maseera. Xitaa taxsado ag maro, ani waa maseeraya, wax kale sheegaysaa.
Waa runteed, qofka markaad jeceshahay unbaad masayraysaa. Haddii qofka aanad dan ka lahayn, waxba ka masayri maysid. Weliba masayrka ragga iyo dumarka, raggaa xunba meel xun buu ku dhammaadaa. Hadday raggu maseyraan, meel xun bay sheekooyinku aadaan. Ninkaasaa gabadhiisii ka dhaansaday unbaad maqlaysaa, ama ku qaalma rogtayba uu maseyrayo. Inkastoo waddankiiba dee gabdhuhu ay saliid karkarin jireen markay maseyraan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Qof baa kusoo ag fadhiisanaya ilaa intaasi ay huluushowday oo bogsaday dhowr sano ka hor. War maxaa kugu dhacay? Beri bay saliidii qastay. Soomahii gabadha keliya ee iska dhaleen hooyada iyo aabbahay, kadibna kala tageen. Maan fahmin, ma fahmin sheekadaa, maan fahmin.